Qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduuddiisa waynu u dhiibnay, soo maaha? Wuxuu isku dayey hoggaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Cadceedda kulul iyo salaaddii ayna soo gaadhay iyo ilaa maanta inaad taagnaydeen si aad noo soo dhoweysaan. Waa maalintii ugu dambaysay ee isu soo baxa doorashada madaxtooyada iyo axsaabta ee xisbiga Waddani. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadhay oo idinkala qayb galay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxay ku sutan yihiin in xisbiga Waddani intii doorashahan ka galay uu ahaa gobolkii aan ugu sarreeyey. Codka waxba idinkala dardaarmi mayno. Waan hubaa inaad codaynaysaan oo aad Waddani u codaynaysaan oo aad isbeddelka u codaynaysaan oo aad isbahaysiga u codaynaysaan, insha Allahu. Walaalayaal, waxaad dhegaysanayseen maalmihii ugu dambeeyey khudbaddii Madaxweyne Biixi. Wuxuu aada ugu dheeraaday inuu soo halgamay.